Maanta degmada Arabsiyo waxaa laga daahfuray barnaamij cusub oo ay beeralaydu halkaasi la jaan qaadi doonaan isbeddelka la qabsiga cimilada iyo habka casriga ah ee ay dunidu wax u beerato, kaasoo tashiilaya biyihii qulqulayey ee luminayey, islamarkaana ay beeralaydu ka faa'iidi doonto wax badan. Barnaamijkani ayaa waxaa fulinaysa hay-adda Scan, waxaana maalgelinaysa WFP oo ugu tala gashay si kor loogu qaado wax soo saarka dalagga beeraha. Degmada Arabsiyo oo ka mida gobolka Gabiley ayaa laga fulinayaa afar deegaan oo ay ka mid tahay Arabsiyo, Agamsaha, Xulluuq iyo Biyo Macaan. Afartaa deegaan ayuu ka fuli doonaa mashruucani oo tijaabadiisa u horreysa uu socon doono muddo 6 bilooda, islamarkaana lagu tijaabin doono sida ay ula qabsato beeralaydu. Barnaamijkani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Beeraha Somaliland, madaxa xidhiidhka xafiiska hay-adaha ee gobolka Gabiley, duqa degmada Arabsiyo. Mas-uuliyiintaasi ayaa dhammaantood isla qaatay inuu barnaamijkani faa'iido u leeyahay beeralayda kala duwan ee degmada Arabsiyo. Dhammaan mas-uuliyiinta hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Kulley hadal badan odhan maayo. Maanta waxaynu halkan u taagannahay waxa weeyaan ibafurka barnaamijkan cusub ee la jaan qaadaya weliba xilliga aynu hadda ku jirno ee ah inaynu adduunyada ay ka bilaabantay waxaa loo yaqaano la dagaalanka isbeddelka cimilada, oo inta badan saameynteeda ku yeelatay bulshadan kala duwan ee dunida daafaheeda ku nool. Hadday noqoto yaraanta biyaha oo deegaanada qaarkood aada looga dareemo adduunyada, hadday noqoto wax soo saarka dunida oo inta badan hoos u dhacay, haddii ay noqoto waxaan la yidhaahdo unexpected rainska oo sii badanaya iyaguna, ama roobab aan la filayn oo iyaduna adduunyada dusheeda ku soo kordhay, cimiladii oo sidii hore loo saadaalin jiray aan loo saadaalinaynin hadda maanta aynu joogno, inaynu noqonno innaga lafteenu qolo la jaan qaadaysa isbedelada cimilada ee adduunyada dusheeda ka jira. Marka barnaamijkan maanta aynu halkan ku daahfurayno, hadday noqoto WFP iyo hadday noqoto Scan, waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin. Inuu noqdo barnaamijka smartka ah ee waxa weeyaan climate food systemka oo aynu maanta Arabsiyo ku daahfurayno.
I'm very honored to be with you today to launch one of the milestone projects that we are going to use or to apply in Somaliland, which is going to be about food system. This is the first seed project that WFP is going to have of such type in Somaliland.
Arrimahan loo yaqaano xoojinta wax soo saarka deegaamada. Marka la leeyahay food system ama cuntada laga hadlayo, waxa weeyaan waa shabakad isku xidhan. Maalintaa beerta la falayo ilaa marka raashinku soo go-ee, dalagii uu soo go-ee, loo iibgeynayo suuqa ee la cunayo, waxa weeyaan waa silsilad isku xidhan oo u baahan markaa mid walba halkeega nagu caawiyo. WFP markaynu ka hadlayno, gobolka iyo degmadaba in badan bay ka shaqaynaysay. Mashaariicda ugu badan ay ka qabatayna waxaa ka mid ahaa oo taqaanaan mashruucan gargaarka degdega ama emergency-ga loo yaqaano, mashruucii kale isna la odhan jiray safety netka ama hooyada nugul lagu caawinayay qadar lacag ah oo ay bishiiba hesho deegaamada qaar.
Anigana waxaa ii farxada WFP oo ah hay-adda ugu weyn ee wax badan tarta dadyowga Somaliland, hay-adaha wadaniga iyo kuwa internationalkaba wax badan tarta, ayaa imika u soo jeedsatay inay inagala shaqayso climate smart food system oo ku saabsan dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha.
Barnaamijka waxa weeyaan la qabsiga cimilada ee waxa weeyaan loo bilaabayo afarta tuulo, mashruucaas oo ah tijaabo, waxa weeyaan waa Huluuq, Biyo Macaane iyo Arabsiyo iyo Agamsaha. Runtii wax soo saarka beeruhu waa muhiim, waxa weeyaan waxyaabaha ugu muhiimsan. Isbeddelka cimiladuna waxa weeyaan waxyaabaha sanadadan ugu dambeeyey adduunkuba laga hadalhayo waxa weeye.
Dadka hor joogaan tuuladan Huluuq baan joogay. Dadku Aad iyo aad bay ayay noo weydiineen xaguu ka dhacay mashruuc, waaba la raagsanaya. Maantana haddii midho dhalkiisi uu noo yimid, waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa hay-adda WFP, wasaaradda beeraha iyo Iskaan oo dee marka horeba iyaguna inoo dhexeeyo shaqada.
Lano waxaa maanta gobolku degmadu ka bilaabmaya waa Arabsiyo. Mashruucan kolley warbixintiisii hore markii la sameynayay call for proposalka ee tartanka lagu tegayna waan ka warhaynay. Iminkoo maanta ibafurkiisii la sameynayana markhaati baan ka nahay. Marka anigoo ku hadlaya afkii barasaabka, afkii xidhiidhka hay-adaha, mashruucan waan ku faraxsanay, waxaana rajaynaynaa inuu noqdo mid ka qayb qaata horumarinta wax soo saarka beeraha.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Arabsiyo.